Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka qayb galay shirweynaha waxbarashada farsamada gacanta ee qaranka oo lagu qabtay dugsiga farsamada gacanta ee Kuweytiga, soona kormeeray xarunta guud ee farsamada gacanta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Qolada ganacsatada ah ee privatekuna inay fahmaan inay fiidkaa qaybta ay soo galaan, sababtoo ah businesskan ama ganacsigan ay ku jiraan halkan ba halkii uu sheegay Toorne, halkan bay ka dhowdahay lacagtii dhaqaale ay raadinayaan. Waxbarashadii caafimaadku waa dhulka waa shiyada ugu badan ee dhaqaale laga sameeyo. Marka waxaan leenahay ganacsatada Somaliland ee barakaysan ee dalkeena nala dhista inay hawshaa farsamada gacanta ee lagu dhisayo daayartiina lagu barayo farsamada gacanta inay ka qayb qaataan oo dugsiyo. Arrinta caqabadee la sheegay gebiina wada sheegteen, wasiirada wada sheegeen iyo cid kastaba haween ayna haysataa waxa weeyaan dugsiyada farsamo gacantu way ka qaalisan yihiin dugsiyada kale. Iminka jaamacadda aqal lix maqsino buu kiraysanaya qofkii oo qaliya warqabad buu qaadanaya, bas wax kharashoo galayaa ma jiro. Laakiinse farsamada gacantu waa inay kormeer ku marnaye, dee waa meel u baahan intaasoo mashiin, intaasoo qalaba, lacag buu baahan yahay. Workshopkii iminkaan daawanayna dee ninka macalinka Masriga lahaa wuu hogaaminaya, annagana siiga siigo koofiyad weyn yaana hogaamin jiray oo carpentry noo dhigi jiray, nijaarada noo dhigi jiray. Marka dee waxay oolayay inta hoolkan oo kale aan ku jirno ayuu ahaa workshopka lagu barto carpentrygu. Intaasi waxa oolayay marka u yar tahay haddaan meel iska dhowro 15 mashiin, 20 mashiin baa dhex oolayay oo dee kala nool oo mid walba kii faaradayey, kii daloolinayey, kii guruuf iyo qurxinta sameynayey, waxaasoo dhan ba oolayay. Xitaa wastaadadu way ka dhib yaray oo wastaadada qaybta lagu bari jiray jaajuur yaroo samaysanayo moortarkii qaldadii baakan iyo ooleysay iyo maxay baashi malqacadii, miisaankii aad lagu miisaamayey, intaaba wax yaroo kooban ba oolayay. Laakiinse nijaaraddu waa waxaad hoolkaa dhan bay buuxinaysaa qalabkiisu iyo ka hool ka weyn. Marka waxay nagu caqabada imika arrintaa maalgelinta hore lagu maalgelinayo in dugsiyada lagu maalgeliyo farsamo gacantoo loo helo qalab intaa leg loo helo. Anigu mar walba xitaa markaan dadkeena soo noqday aqoonyahanka ah ee dibadda soo shaqaystay aan sheekaysanayno, waxaan dhahdaa dhib bayn haysato lacagteeda soo shaqaystay iyo pensionkii la soo retire garoobay 300,000, 500,000 iyo wuxuu ku qatuu garanaya ninkii. Ninkiina wahaa nin business ahaayo, waa nin professional ahayo African Development Bank, maxaa yeelay World Bank, meel kale hay'ada caalamka soo shaqeeyey. Shaqaduu yaqaanay shaqada xafiiska yahay tu xafiis tu maaragtay ganacsi ma aqoon. Intii lala soo retire garoobay ka ugu badan milyan baa laga yaabaa inuu 800, 500 haysto, waxa le wax ku qabtuu garanaya. Waxaan ku dhahdaa waa fursado badan baa waddanka yaallee, dee dugsi farsamo gacan oo kale isugu tago aad 1 milyan ku maalgelisaan, 1 milyan bar ku maalgelisaan oo carruurtiina wax ku barato, dalkiiyo dalka wuxuu tara, idinkuna aad maaragtay ka heshaan, dee maaragtay dee idinku aad waxaad ku noolaan lahayd aad ka heshaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan dhiirigelinayaa almaan aan aad iyo aad mar labaad iyo saddexaad ugu codsanaa dadka wax haysta, weliba dadka aqoonta leh ee soo noqday ee soo retire garoobay ee dhaqaala haysta, war gacmuhu gacmooda jir wax ku qabtaane, nin walba inta yaru haystaa gaar wax uga tarayso. Waa inaanu baranno sidaynu u samayn lahayn shirkado oo la iskugu tago, ama beeraha la wada samaysto, ama dugsiyo farsamo gacan la samaysto, ama maaragtay dhakhtarada maanta aynu dhibaataysanee dadkeenii waaweynaa ama qof kastoo xanuunsadaaye intoo dibaddii loo qaado meydkiisu inta lasoo wado. Waxaasoo dhani waxaan kaga maarmaynaa innagoo iskaashanna oo dadkan aqoonta leh waxbartay dhaqaalahooda isu geeyaan ay ku maalgeliyaan ayaynu kaga baxaynaa. Marka iminkana barnaamijkeena waa barnaamij aad u fiican. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniskana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo diyaarsan barnaamijkani socon doona 3 maalmood. Isla markaa waxaynu u mahadnaqaynaa qoladan maxadkan Kuweytiinta qaran Afriqiya ee iyaguna halkani ku deeqay inay maanta halkan lagu qabto Aqoon isweydaarsigaa saddexda maalmo soconaya, Ilaah waxaan ka rajeynaya inuu nagu noqdo mid lagu guulaysto, waana inoo furaya insha Allah. Waynu ku ducaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ridwaan Saleban Carab.